La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, afuraa la diyaarinaya meeshan. Abaayo ayaa jikada ku jiro maanta, ayagaa afurka diyaarinaya. Ani meesha camera woman le ka ahay, ma fahanteen? Jikada waa lasugu tagay, ani xataa ma ka maqanin, laakiin wax lee duuwaya, ma fahanteen? Wax yar yar oo caawinaa sameynaya, laakiin hawsha ayaga ahaayo. Caaishiriisa meeshaan, Caaisha meeshaan ukun iyo baradhay dabka saaraysa, ayadana waa tanaa. Waxay leedahay, maxaa la dhahaa, ukuntii dabka soo saaray. Waa kan ukuntii dabka soo saartay, nafaqa laga dhigayaa. Marka baradho lasoo dhaqay iyo ukuntii dabka lasoo saaray, biyaa lagu soo shubay, dabka lasoo saaray, waxaa laga dhigi rabaa nafaqo. Dhinacan hilibka lasoo saaray, hilibka hilib geel waaye, inuu soo jilcaa la rabaa. Dhankana qaxwaa lagu karinayaa, shaqada way socotaa, ma fahanteen? Qaxwaa saaran, qaxwada wax yar la karinaya, dadka qaar guriga qaxwo ma cabaan. Marka qaxwadii soo kartay, darmuska lagu soo shubayaa. Meeshaana waa kana abaayo nafaqadii diyaarinaysaa, ukuntii qolofta ka qaadaysaa, ay soo qolofta kasoo qaaday, kadibna nafaqadii ay diyaarinaysaa. Marka nala socda insha Allah, indhihiina macalin idin ah. Waa kan hadda waa lasoo fiiqay, maxaa la dhahaa, ana meeshaana u tumaaya viazigii, baradhada u tumaaya. Baashi lagu jajabinaya waaye, ana kal meesha taala kabsar caleen lagu tumaya lasoo qaatay oo ku jajabiye, kashaa ku jajabiye. Hadda kan abaayo maraq digaag iyo cusbo yaray kusoo dartay, sidoo kale carfis yaray kusoo dartay, basal iyo filfil iyo waxaas ku darsan kartaa, laakiin ayaga ma rabaan, ma fahanteen? Aniga ku haystaa, laakiin ayaga ma rabaan, ayaga ma rabaan. Marka waa laga daayay, laguma darin. Meeshaan carfiska iyo wixii soo dhexgelisay. Hadda waxaa la sameynayaa ukuntii la dhexgelinaya, waa la diyaarinayaa nafaqada. Nala socda insha Allah. Waa kana, saas ay usoo diyaarinaysaa, saasay u diyaarinaysaa. Ana kaamirada ahaaya meeshaan, camera woman ka ahay maanta, ma fahanteen? Jikada waa dad kala shaqada haya, aniga wax yar yar oo caawinaad yar waa sameynaya, laakiin hawsha ayaga ahayaan, ma fahanteen? Maanta aniga waa iska nasanaya. Marka waa kan hadda waa soo diyaarinay nafaqadii. Meeshaan waxaa kusoo qastay ukun iyo caano yar. Kadib rootigan ay soo marisay, rootigan anigaa sameeyey. Kistan hadda mooyaha le jugjug ku siiyey, laakiin mooyaha le ku tumay, laakiin anoo sameynaya video qaybta dambe ka arki doontiin. Video waa idin videogana kusoo kabay anoo diyaarinaya rootigaas. Ka faa'iidaysta insha Allah, videoga dhammaysta, qaybta dambe, qaybta dhexe, yacni qeybaha dambood videoga aa ku arki doontaa rootiga saa u sameynayo. Rootigay soo marmarisay markay ukuntii caanaha ay marisay, kadibna waa kana, waa lasoo duba, laga soo bixiyey. Waa kana qaybta rootiga anoo diyaarinayo. Rootiga qalalan waaye, rootiga qalalan oo qaleelka ah. Marka ujeeda rootiga markuu oo kaa, yacni uu kaa halaabo ama baryo kale oo la cuni waayo, ilmaha ay diidaan kasoo haro kale, ha tuurin, qashinka ku darin. Waxaa sameynee meelaa ku ridanee, meelaa iska saaray oo hawo leh. Ani hadda rootigan maalin hore ilmaha loo soo gaday, yacni maanta videoga sameynaya, laakiin rootiga daraad ma ahaay, ma aqaanay, shalay ma ahaay, daraad inuu ahaay jeclahay. Marka saxankaasa ku shubtay, meel koraa iska saarta, qaanada korkeeda, firiijka korkiisa iska saaran kartaa, meel yacni oo habo leh oo huureynin aa saaraysa. Kadibna saasuu kugu qalalaya, asaga dhan saas uu qalalan yahay, waa ujeedaan. Hadda blender, maxaa la dhahaa, mashiinka seerkaa kusoo shubay. Waxaa rabaa inaan soo shiido, waa soo shiidayaa, waa soo diyaarinayaa. Marka ila socda insha Allah. Waa ka buuxiyey, ii xirmi la'da. Marka waa jajabinaya, hoosa u dejinaya. Marka waa soo shiidaya, meeshaan iima soo gaarayo socket, maxaa la dhahaa. Marka waa kana hadda waa soo shiidayaa. Zaaid wax 1 minute ka yar uu ku shiidmaya, ma fahanteen? Wax yar la jaraq inaad siisid waa ka dambaysa. Hada zaaid u shiid, sida burka u ekaanaya, bur camal u shiidmaya. Marka xoogaa inuu zaaid u shiidma lama rabo, ma fahanteen? Weli hadda saas ay tahay, ani zaaid oo iga shiidmay. Marka hadda diyaar waaye.
Waxyaaruu shiidmayaa, one minute waxaan dhamayn oo shiidmayaa. Marka waa kan, waa soo shiiday. Sheeko iska galay, waa iska ilaaway ani xitaa, zaaid oo iiga shiidmay, laakiin zaaid intuu u shiidmina la rabaa in aad ka damisid. Diyaar waaye hadda, waa ka damiyey, jikada ku laabanaynaa. Waa kana, waa soo shiiday. Waxaan kusoo shubayaa saxankan, saxankaana kusoo shubayaa. Marka ila socda insha Allah. Waa kaasaa saxanka kusoo shubay. Ani hadda xoogaa zaaid oo iiga shiidmay, burbur camal uu noqday. Marka qeybaha dambaa yareynaya, yacni zaaid ma u shiidayay. Haddii aad rabtid mooyaha ku tumeysaa, waa idin tusaaya mooyahana sida qofka aan mashiinka heli karin mooyaha ku tuman karaa. Wax oo yacni qasab maahan inaa mashiin la isticmaashid. Ka faa'iidaysta dadka mashiinka heli karin, ha ka faa'iidaystaan insha Allah. Haddii aa u baahan tahay xataa waxaa samayn kartaa mukaatigaas soo gaday oo slice-ka ah, saasaa meelaha walla u saaranaysaa, markuu qalalana waa shiidanay. Maxaa lacag qaali supermarketka uga soo gadanay? Gurigaaga waa ku samaysan kartaa. Hadda kuwaan waa tumayaa, waa idin tusaaya. Qofka aan mashiinka heli karin mooyaha ku shubaaya, wax yar jugjugu siinaya, ma fahanteen? Saas wax yar u tumaaya. Wax yar markaa saas u tuntid, diyaarow iska noqonaya. Asaga tumas badan uma baahno, wax yaraa qaraacaysaa, kadibna waaba saasuu diyaar ku yahay, ujeedaan. Intaasaa ku filanba. Marka saasoo kale sameyso haddii aa xataa rooti oo fresh ahayn haysanin xataa, yacni rooti marmarka qaar markaa soo gadid fresh maahan, ilmaha ma cuni karaan. Haska daadinin, saxan ku shubo, si fiican u qalaji, kadibna shiido. Sidoo kale haddii aad rabto inaad samaysatid, 60 shilin mukaatiga sliceka iska soo gadanaya, 60 shilin waaye. Saasoo kale meel hawale u saar fridge korkiisa, kadib markuu kuu oo kuu, maxaa la dhahaa, qalalo, waa shiidane. Maxaa supermarketka dhalada intaas lagaga soo siina? Markaa kaasaa ka faa'iidaysta insha Allah. Channelka qofka subscribe oo ahayn subscribe ha ka dhigto, videoga like u badi, waa codsi, amar ma ahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina insha Allah. Inaad channelka wax badan ka faa'iidi doontaana rajaynaya. Anigana waa dadaalaya, idinkana dhiirigeliya. Waa kaas, intaas dhan ay noqoto, ma fahanteen? Wax badan ay noqoto. Nafaqooyinka chickenka, waxyaabahaas dhan aa ku samaysan kartaa, wax kasta ku samaysan kartaa, wax kastoo la shiilaayo aa u isticmaali kartaa, sida chickenka oo kale, nafaqooyinka oo kale, waxyaabahaas oo dhan aa u isticmaali kartaa. Afurkiina waa kana, waa soo diyaariyey, sidaas quruxda badan kusoo baxay. Maanta waxweyn, yacni howl badan ma oolin. Afurka wax iska yar oo ahaa, nafaqadaas yartaa iyo bariis yar la samaysanay. Howl saas u badanba ma oolin jikada, ma fahanteen? Saas ay tahayna waa lasugu tagay jikada. Marka waa kana, afurkii waa lasoo diyaariyey. Caaisha yaraa meeshaan daboolka qaadaysa, meeshaan bariisa ku jiro, meeshaan kana ku jiro ku hayso. Marka kana afurkan sidaan usoo diyaariyey, nafaqadii yareed waa taasa, timirtii, wixii wax yaroo iska fudud ah maanta samaysanay. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Channelka kusoo dhawaada, dadka aan channelka subscribe saarnayn subscribe saarta. Soo dhawaada, channelka waa channelkiina, hasmartiyeynina. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Video inta kusoo gebagabeynaya, tan iyo next video insha Allah, sidaas i nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.